Dagaalka ka socda qeybo ka mid ah Soomaaliya, si gaar ahna gobolada Mudug ama Galgaduud, sidoo kalena ka socda Hiiraan oo ah meesha ugu badan ee dagaalkan uu ka socdo, ayaa marba marka ka dambeysa weji culus sii yeelanaya. Waxaa jirta in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay marba marka ka dambeysa arrintani ay war ka soo saareysa, kaasi oo khuseeya dagaalka ka socdo meelo ka mid ah ama gobollo ka mid ah Soomaaliya. Waxaa jirtay in dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay war ka soo saartay arrinta. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin guud ka bixisay khasaaraha ka dhashay dagaaladii ka socday dalka ee u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee hubka qaatay oo dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in howlgallo dhacay 48 saacadood oo lasoo dhaafay ay markaasi iska kaashadeen ciidanka sirdoonka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda. Waxa uu sheegay in howlgallada ay si gaar ah uga dhaceen ama u dhaceen 22-dii bishan deegaanada Masjid Cali Guduud iyo Buur Caalow, islamarkaana howlgalkii koowaad lagu baagsaday garaash iyo gaari ay markaasi ku shirayeen saraakiil ka tirsanaa kooxda, laguna dilay 21 xubnood oo uu ka mid yahay sarkaal lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Cali Caroole. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalkii labaad ee shalay ka dhacay nawaaxiga deegaanka Masjid Cali Guduud laguna qaaday ama lagu dilay 21 xubnood oo ka tirsan kooxda, lana dhaawacay 30, sidoo kalena la burburiyey goobtii ay ku sugnaayeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa waxaa markaasi uu dabcan sheegay ama hadalkiisa intaasi ku daray in sidoo kale ay dhaceen weeraro lala beegsaday xarumo ay kooxda Al-Shabaab ah ku lahaayeen deegaanka Burcaalow oo 10 kiiloomitir u jira Masjid Cali Guduud, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno qorsheynayay inay weerar kusoo qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka aan idhaahdee ee markaasi ku jira howlgalka. Waxaa markaasi jirtaa in wasiir ku-xigeenka sidoo kale warfaafinta uu sheegay in howlgal markaasi ka dhacay ama dhacay lala beegsaday gaari nooca xamuulka qaada ah oo kooxdu ay sanadaq ciidan ku wadeen iyo mid siday waxyaabaha qarxa, islamarkaana dowladda Soomaaliya ayaa aqoonsatay 9 ka mid ah saraakiisha ciidamada ee howlgalkaasi lagu dilay. Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta wuxuu sidoo kale sheegay in weerarkii afraad ee dhacay lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda oo kale kuwa oo is aruursanayay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay aaminsan tahay in howlgalladii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waa sida hadalkiisa u dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Dhanka kale, wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya Doctor Maxamed Doodishe oo isagana ka hadlay howlgallada ka socda gobolada Soomaaliya qaar ka mid ah sida Hiiraan iyo Galgaduud ayaa waxa uu sheegay ama uga digay bulshada Soomaaliyeed ah in ay bixiyaan lacagaha ay markaasi ay weydiistaan kooxda, kuwaasi oo ku sheegay in cid walba oo lacagtaasi bixiso ay micnaheedu tahay inay qarash gelinayso habkii markaasi lagu dili lahaa ama qaabkii loo dili lahaa qof walaalkii ah ama qof walaashii ah, taasina ay tahay dabcan in qofku isaga gacantiisa ku maalgelinayo sababtii uu markaasi sababsan lahaa ama wixii keeni lahaa in qofkaasi dabcan uu sababsado qarax ama wax markaasi ku aadan weerar ah oo ka yimaada kooxda. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay mudan tahay in la iska kaashado, sidoo kalena bulshada laga baraarujiyay. Ma ahan markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya ay arrintan ka digtay, in badan ayay dowladda ka digtay, xitaa madaxa ugu sarreeya dowladda ama hogaamiyaha dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah shakhsiyaadka bulshada Soomaaliyeed uga digay in kooxda Al-Shabaab la maalgeliyo ama bulshada ganacsatada iyo si guudba qeybaha kala duwan ee bulshada ay markaasi bixiyaan lacagaha la sheegay in kooxda Al-Shabaab ah ay bulshada soo weydiistaan. Si kastaba ha ahaatee, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Jimcaale Madaale oo isagana ka mid ahaa shakhsiyaadka ka hadlay weerarada erahdee howlgallada ka socdo dalka gobollo ka mid ah ayaa dhankiisa bogaadiyey howlgalkan, isagoona bogaadiyey si gaar ah in bulshada ku nool gobolka Banaadir ay ka dadaalaan amniga iyo wax walbo wax u dhimi kara amniga, sida in laga hortago waxyaabaha maanka dooriya. Dadka ka ganacsada ah ayaana lagu sheegay inay qeyb ka yihiin amni darrada ka jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Marar badan ayaa waxaa dhici jirtay sidoo kalena dhacda In ciidamada ku sugan gobolka Banaadir qaybahooda kala duwan ay howlgallo ka sameeyaan gobolka, kuwaasi oo lagu sheegay in looga hortegayo wax walba oo amni darro khuseeya, sida waxyaabaha maanka dooriya, ciyaal weerarada is abaabula iyo sidoo kale burcadka ama burcadda dhaca u geysta bulshada ku nool gobolka Banaadir ah oo dhowaanahanba ahaa kuwa taagnaa marka loo fiiriyo cabashada bulshada. Xitaa waxaa soo yeertay in gobolka Banaadir xaafado ka tirsan ay arrintaasi sababtay in la iskaga guuro, waxaana dhacday in bulshada ku nool gobolka Banaadir ay arrintaasi ku sababtay inay cod dareen leh ku codsadaan in wax laga qabto amni darrada ka taagan gobolka Banaadir, inkastoo xilligii ciyaal weerarada ay bilaabanaysay, sidoo kalena dhaca ba'an ee burcadda ku nool Muqdisho ay geysanayeen aysan gobolka Banaadir dabcan lahayn guddoomiye rasmi ah. Ha yeeshee Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay 15-kii bishii shanaad ee May ee sanadan 2022 ayaa bilo ka hor waxa uu soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub ah, sidoo kalena noqonayay duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana intaa lasoo magacaabin ka hor kusimo uu ahaa Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa la sheegay in warqad ka soo baxday xafiiskiisa gebi ahaanba lagu hakiyey lacagihii canshuuraha ahaa ee laga qaadi jiray guryaha ku yaala Muqdisho. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir oo warbaahinta u akhriyay maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa lagu sheegay in guddoomiye Madaale markii uu arkay sharciga canshuuraha iyo kan lagu dhisa guryaha iyo sidoo kale daaraha waaweyn uu hakiyey qaadista lacagta canshuuraha ee laga qaadi jiray guryaha. Sababta ayuu ku sheegay afhayeenku in la nidaaminayo habka canshuur qaadista guryaha, islamarkaana laga bilaabay maantay guryaha la qaadi doonin wax canshuura laga qaadi doonin ilaa iyo laga gaarayo 31-da bisha Diseembar ee sanadan 2022. Horey qaar ka mid ah shacabka ku nool gobolka Banaadir waxa ay markaasi cabasho dhowr jeer ah uga keeneen lacagaha canshuuraha oo laga qaadayo guryaha ay degan yihiin, iyagoo sheegay in hanaan iskhilaafsan lagu qaadayo, mararka qaarna dadka canshuuraha lagu kordhinayo si aanan ka fiirsi lahayn. Arrintaasi ayaa la aaminsan yahay inay keentay inuu dib u eegis ku sameeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Yuusuf Jimcaale Madaale, sidoo kalena la sheegay in la hakiyey qaadista lacagaha canshuuraha tan iyo inta laga gaarayo 31-da bishan ama dhammaadka bishan tobanaad ee Oktoobar. Guddoomiyaha ayaa arrintani waxa uu sheegay in ujeedadeedu tahay in lagu nidaamin doono canshuur qaadista guryaha iyo daaraha dhaadheer ee laga dhisayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxaa la sheegay inay daba socotay cabasho aad u badan oo kasoo yeertay shacabka Muqdisho, taa oo ku aadan in wax nidaam aysan lahayn canshuur qaadista caasimadda gaar ahaan, sidoo kalena mararka qaar ah lagu kordhiyo si aanan ka fiirsi lahayn, taasi oo culays xooggan ku noqonaysa bulshada Muqdisho oo intooda badana dad xoogsata ah. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan dib ugu soo noqono dagaalka ka socda qeybo ka mid ah Soomaaliya ahaa shaqsigii cilaamiyey ayaa waxaa hadda uu markaasi ku sugan yahay dalka Jabuuti ee Soomaaliya dariska la. Waxaa markaasi madaxweynuhu uu ka qayb galay xafladda lagu xarag jirayay ee dekadda Garacad ee Boosaaso, taasi oo ay ka qayb galayeen madax badan oo uu ku jiro madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, wasiirka difaaca ee Kenya Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo midka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo dhammaantood ka qayb galay xarag jarkaas. Madaxweynaha ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu ahaa shaqsigii xariga ka jaraya dekadda. Markii xarag jarka uu dhammaaday, madaxweynaha ayaa la sheegay in isaga iyo wafuudiisiiba ay u gudbeen dhanka iyo dalka Jabuuti, halkaasi oo madaxweynaha la sheegay inuu kaga qayb galaya xafladda aroos oo lagu qabanayo madaxtooyada Jabuuti. Ha yeeshee, war arrintaasi khilaafsan oo soo baxay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu halkaasi u tegay inuu kala hadla Jabuuti iyo dowladeeduba in ay ka qayb qaataan dagaalka ka socda qeybo ka mid ah Soomaaliya, kaasi oo lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab oo uu madaxweynuhu cilaamiyey, sidoo kalena uu wacad ku maray in dagaalkaasi uusan joogsan doonin, iyadoo mar walba uu fagaaro ka hadlana uu bogaadiyo doorka bulshada ee dagaalkan iyo sidoo kale in cid walba oo bulshada ka mid ah ay ka qayb qaadato dagaalkan socdo iyo sidii looga guuleysan lahaa kooxda Al-Shabaab, waa sida uu bogaadiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Si kastaba ha ahaatee, wafuudda madaxweynaha oo markaasi uu ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa la sheegay in kulamo miro dhal ah uu la qaatay dhigiisa dalka Jabuuti. Wasiirka gaashaandhigga ee Jabuuti Xasan Cumar Maxamed Burhaan iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim ayuu markaasi kulan miro dhal ah la qaatay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir Cabdiqaadir oo uga mahadceliyay dowladda iyo shacabka Jabuuti, gaar ahaan ciidamada Hiil Walaal, garab istaagga iyo nafhurnimada ay u muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, ayaa si kastaba ha ahaatee ee dabcan waxa uu soo bandhigay guulaha muuqda ee laga gaaray dagaalka dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa tilmaamay muhiimadda in labada dal ee walaalaha ay si dhow iskaga kaashadaan ciribtirka kooxda si markaasi nabad, horumar iyo barwaaqo ay ugu noolaadaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba kuwa gobolka. Dhankiisa, wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Jabuuti Xasan Cumar Maxamed Burhaan ayaa sheegay in dowladda iyo shacabka Jabuuti ay si buuxda u garab taagan yihiin halganka shacabka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dalka kaga saarayaan kooxda, isagoo hoosta ka xariiqay in nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay aas aas u tahay nabadda gobolka iyo adduunka oo idil, sidaa darteedna ay ka go'an tahay dalkiisa inay ka gacan siiyaan dowladda Soomaaliya xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Waa sida hadalka u dhigay wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Jabuuti oo hadda markaasi ay ku sugan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafuud uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdiqaadir oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii horboodayay dagaalka ka socda gobolka Hiiraan, isaga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wasiirka gaashaandhigga ayaa dhowaanahanba wuxuu ku sugnaa aagaga dagaalka ay ka socdaan ee gobolka Hiiraan, isagoona bogaadin iyo sidoo kale dhiirigelin ugu tegayay ciidamada dagaalka ku jira iyo ciidanka xoreynta deegaanka ee macawiisleyda lagu magacaabo, kuwa uu markii ugu horreysay ka curtay gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Marka arrimahaasi oo dhan laga soo tago, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka u nugul dhibaatooyinka ba'an ay ku hayaan masiibooyinka dabiiciga sida abaaraha. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegay in Soomaaliya ay ka qayb gashay shir looga hadlayay saameynta masiibooyinka caalamiga, gaar ahaana kuwa dabiiciga. Ereyga gaarka ee arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka qayb galay shir caalami ah oo looga hadlayay saameynta masiibooyinka caalamiga ah ee ishuwan, badqab la'aanta ama sugnaanta cunnada ee dunida iyo isbeddelka cimilada oo ay markaasi ku leeyihiin qaxootiga iyo barakacyaasha ama barakaca bulshada. Shirka oo ka dhacay magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa waxaa hadallo ka jeediyay ereyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha, Komishanka Midowga Afrika u qaabilsan gargaarka bini'aadanimada iyo wasiirada arrimaha dibadda ee Masar iyo sidoo kale Portugal. Sidoo kale waxaa madasha khudbad ka jeediyay madaxa hay'adda beeraha adduunka iyo sidoo kale cunnada ee FAO, madaxa hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo sidoo kaleba madaxda hay'adaha socdaalka adduunka IOM oo markaasi shirka martigelisay. Ergeyga ayaa diiradda saaray saameynta isbedelada cimilada ku yeelatay Soomaaliya, taasi oo sababtay abaaro iyo fatahaado joogto ah, isagoo dalbaday in dowladda ee dabcan dunida ee gaar ahaan kuwa isbedelada cimilada ka shaqeeyo ay ku sii daayaan ayna magdhow iyo maalgelin siiyaan dalalka ay saameynta ugu badani ku dhacday oo ay Soomaaliya ka mid tahay, si loo yareeyo khasaaraha dhaawaca ka dhashay isbeddelka cimilada. Ergeyga ayaa dalbaday in si kor loogu qaado wax soo saarka beeraha ay tahay in Soomaaliya laga caawiyo tiknoolajiyadda casriga ee beeraha, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarka dhalinta dabaysha, horumarinta wax soo saarka xoolaha, dhirta, kalluumeysiga iyo beeraha. Ergeyga waxa uu kaloo sheegay in Soomaaliya aysan kaalmo markaasi kaliya u baahnayn ayna u baahan tahay in cadaaladda ay sameeyaan kuwa markaasi sababeeya isbeddelka cimilada. Wadamada ay isbeddelka cimiladu saameeyaan uma baahna gargaar kaliya ee waxay u baahan yihiin in cadaalad ay helaan, taasi oo lagu kabayo dhaawaca ay cimiladu sababto si markaasi loola noolaado cimilada isbedelayso, loo yareeyo dhibkeeda, loona xoojiyo adkeysiga bulshooyinka, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ergeyga ah ayaa weli ku guda jira socdaallo ujeedkiisu yahay u qareemida gurmadka abaaraha, sida uu indhaha caalamka iyo deeq-bixiyayaashu uga soo jeedin lahaa baaxadda abaarta ka jirta dalkeena Soomaaliya iyo saameynta isbeddelka cimilada ee dalkeena la dhibtoonayo ay sabab u yihiin wadamada hawada wasakheeya, magdhowna looga baahan yahay wadamadaasi.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ereyga gaarka ee gurmadka abaaraha u qaabilsan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhowaanahanba socdaal ku marayay wadamada dibadda, isagoona ka qaybgalaya shirar ay iskugu imaanayaan hay-adaha Qaramada Midoobey ee qaabilsan dhinacyada kala duwan, ee si gaar ahna kuwa qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, si uu ugu soo jeediyo xaaladda abaareed ee ka jirta dalka Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ay mararka qaar hay-adaha Qaramada Midoobey ku tilmaamaan inay sababi karaan ee macluul daran oo soo wajahda dadka Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantahay.